Halkani waa maqaaxi ku dhow isgoyska Jubba ee magaalada Muqdisho. Halkani waxaa ka dhacay qarax, qof ismidaamiye ah ayaa halkani isku qarxiyey oo ah goob ay ku caweeyaan dad badan oo isugu jira shacab iyo askar. Khasaaraha intaan ognahay oo dad goobjoogyaala ay noo sheegeen, shan qof ayaa halkani ku dhimatay, laba ka mid ah waa askar sida naloo sheegay. Sidaad idiin muuqata daawadayaal, halkan waxaa ka jira khasaare baahsan oo dhismayaashii maqaaxiyaha ahaa ay dadku ku qaxweynayeen waxaa soo gaaray burbur xooggan. Waxaa halkan laga qaaday tiro dad dhaawac ah, weli ma caddase khasaaraha dhabta ah ee halkan ka dhashay. Ma jiraan weli hay'adaha amniga dad ka tirsan oo faahfaahin ka bixiyey dhacdada halkani ka dhacday. Cabdulaahi Nuur Axmed waa qof goobjoog ah oo ku sugnaa goobta uu qaraxa ka dhacay. Waxa uu inoo sharaxayaa waxa indhihiisu ay arkeen.
Wax uu fadhiyo ma leh. Indirect socdo inta uga yimid nimankan jaamkaa soo dul istaagay, boorsuu saas yidhi, Allahu akbar uu yidhi. Noo nin weyn oo buuran oo hayo, raga uu hayo oo dadka 30 jirkaan ku qiyaaso buuran.
Waaya, maxaa dhimasho iyo dhaawac indhaha uu
Taas oonuma cadday karo because waxa waaye dadkii cararayaa ka mid ahay. Niman baa halkaa ku dardaray oo qowdhan iyo waxaan ka garanayaa dadka oo dhaawac ahay oo lahay Macalin Cabdullaahi adigu. Marka alxamdulilah halkaas bartaas bay ahayd bartaas.
Goobta uu istaagay oo Allahu
Maxaa dhacay? Dad badan baa joogay barkee laba gulub oo ciyaaraya, gulub inta lagu ciyaarayo, gulubna inta lagu ciyaarayo. Meel mahaladii oo business oo macnaha alyoomka laga oo maqaaxi shaaha waa.
Dadkii taagnaa maa ku jirta adiga?
Maya, dadka kale oo macnaha waabtaas fadhiyo asagana turubka ciyaarayaan ka mid ahay. Kuwaana durbayeen meesha waxaa lagu ciyaaraa, dunida lagu ciyaaraa, turubna lagu ciyaaraa. Aniga qaybtii turubkaan ka mid ahay. Kuwa laakiin oo dul istaagay kuwii dubnaday ahayd.
Maxay ahaayeen dadka turubka dheelaya?
Dhalinyaro macnaha isku jir federation collection waxa waaye dhalinyaro oo macnaha
oo ciidanka dowladda ka tirsan ma jireen?
Nacam, waa ku jireen niman dhalinyaro oo macnaha boolista khaasatan weliba aa ku jiray.
Dhanka kale, goobta uu qaraxa ka dhacay guryihii la deriska ahaa waxaa soo gaaray burbur xooggan. Dadkii degganaa qaar way ku dumeen sida ay inoo sheegeen.
Wallaahi hal mar leeba uuro isoo gashaba iyo cunugii iga haadaayo meeshaanaan ka soo qabtaba oo lamiyeyaasha galayaan dhab soo siistay. Wallaahi dad badan oo meesha yaalaan arkay, asgar ku jirto, shacab ku jiro, maamadina waa la qaadaa la dhahayay. Gurigaygan usaan buu noqay.
Indhahayga waxaa ku arkay hilib oo dhex yaallo guriga dhexdiisa oo sariirta aniga ajiifana agteeda iyo barxaddii oo hilib yaallo. Had sariirtana waa taasaa, waa arki kartaa oo waa arki kartiin oo intay wariyaha waa soo arki karaan. Waa ku soo aragnay urur guriga laguma jiro karo, baaba oo noqdo meesha baaba ku noqdo.
Dowladda Soomaaliya ayaa maanta markii ugu horraysay 10 sano kadib waxa ay xustay xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya oo dib u bilowday sannadkii 2011-ka. Maanta oo kale 10 sano ka hor, 19-kii Agoosto 2011, ayuu booqasho taariikhi ah ku yimi Muqdisho Rajab Tayyip Erdogan oo markaasi ahaa ra'iisul wasaaraha Turkida. Munaasabadda waxaa ka qayb galay ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, safiirka Turkiga ee Soomaaliya, xubno ka socday golaha wasiirada xukuumadda iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaa lagu soo bandhigay xiriirka iyo saaxiibtinimada dalalka Soomaaliya iyo Turkiga oo dib u bilowday sannadkii 2011-ka. Wasiirka wasaaradda cadaaladda Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Xasan Xuseen Xaaji iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo dhammaantoodba ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa ka hadlay munaasabadda 10 guurada midowda Soomaaliya iyo Turkiga.
Waxaan maanta u dabaaldegaynaa sidii si wada jira maalin sumad u ah hiilka walaalaha Turkiga, shacab iyo dowladba la garab istaageen walaalahooda Soomaaliyeed. Macnaha iyo ahmiyadda ay lahayd booqashadii Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu Soomaaliya ku yimid waxaa laga dheehan karaa heerka uu gaaray isdhexgalka labada shacab iyo iskaashiga labada dowladood ee dhanka siyaasadda, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada.
Turkiga waxay noo dhiseen xaruntii ugu weyneed oo ciidamo lagu tababaro oo Turkisom la yidhaahdo. Waxaan la galnay heshiis iskaashi xagga ciidanka. Waxay tababareen ciidamo aada u fara badan, ciidamadaas oo hadda lagu magacaabo Gorgor, kuwaas oo tusaale u ah ciidamada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, kuwaas oo aan rajaynayno insha Allahu inay dalka ku xoreeyaan cadowga, ayna ilaaliyaan gobonnimada, midnimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed.
Maanta waxaa la ogyahay dakhliga ina soo gala ee federal governmentku ay ku bixiso inta badani waxay ka timaadaa waa dekedda Iyo airport, dekedda iyo airportka taariikhdiisa waa wada haynaa, yaa waa wada haynaa. Waxaan ku leeyahay 70%, 70% lacagta budgetka ku jirtaa dekedday ka timaadaa, ama kambaniga waa soo shubo ama dee waxyaalaha imanaya ha ka yimaadaana, dekedday ka timaada. Maamulka dekedda maamula iyo habka loo habeeyey, anigoo aan lahayn weli way dhan tahay, wax badani ka hadheen, haddana aniga meesha dakhli badan baa iga soo gala. Waxaan ugu mahad celinayaa markaa dowladda Turkiga iyo qaybtay ka qaadatay dhismaha dekedda iyo airportka.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed iyo safiirka dowladda Turkiga Mehmet Yılmaz ayaa ku dheeraaday muhiimadda xidhiirka labada dowladood, waxaana ay qireen waxyaabihii ay isdhaafsadeen dalalka Turkiga iyo Soomaaliya.
Ilaa hadda maynaan helin xilliyo kala duwan, duruufo kala duwan oo aan soo marnay, mathal la dhinac dhigi karo dowladda Turkiga. Dowladda Turkiga iyo madaxweynaha Turkiga waa mid qulubta Soomaaliyeed meel gaar ah uga qoran, aanna hubo inayan ilaabi doonin taariikhda.
We also attach great importance to the strengthening the cultural ties between Turkish and Somali people. Turkey became an attractive destination for Somali people in the last 10 years. Every year, thousands of Somalis are coming to Turkey for tourism, education, health, and residence purposes. The flourishing Somali community in Turkey is the symbol of unbreakable brotherhood and affinity between two nations.
Muuqaallo iyo sawir gacmeedyo ka turjumaya cilaaqaadka labada dowladood iyo waxyaabihii ay isdhaafsadeen ayaa lagu soo bandhigay madasha. Labada dal kooxo fanaaniina oo ka socday ayaa ku soo bandhigay goobta suugaan iyo ciyaaro dhaqameedyo. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa ka hadlay xuska 10 sano guurada dib u noolaynta xidhiirka diblomaasiyadeed iyo saaxiibtinimada waartay ee Soomaaliya iyo Turkiga.
Marka waxaa la isweydiiyaa ama la isweydiin karaa, maxaa ku gaar ah Soomaaliya? Dalal badan bay saaxiib la ahayd ama xidhiidh lahaayeen. Xidhiidhka Soomaaliya iyo Turkiga muxuu gaar ku yahay? Hadday tahay dhinacii bini aadminimada oo madaxweynahoodii wakhtigaa ra-iisul wasaare ahaa iyo golihiisii wasiirada mas-uuliyiin badan oo ka mid ah iyo qoyskiisii siday u soo gurmadeen, iyo hadday tahay waxqabadyadaa kala duwanee dhinacyada dhaqan dhaqaale, caafimaad, bulsho iyo amni ee intuba wax la taaban kara ay yihiin, qaar la mida oo aynu sidaa ku misaalnaa miyay jiraan? Waxay la tahay su-aashaas haddaad qabtid adigu isweydii, adiguna iskaga jawaab. Mas-uul dowladaha waaweyn ka mid ah ayaa wuxuu la weydiiyey, waa maxay sababta Turkidu ay maskaxda iyo caqliga Soomaalida u qaateen? Waxaanu ku nidhi idinka qudhiinnu inaa isweydiisaan baa loo baahan yahay, laakiin Soomaalidu islaanta reer miyiga ah ama odayga miyi ariga ku raaca ama beertiisa ku falanaya, dhaqankiisu waxa weeye itus oo itaabsi. Ma taaban karaa waxaad ii qabatay? Farta haddaan saaro ama gacanta ku qabto, waxaan taaban kara mata. Marka faraqu kaa weeye. Saaxiibtinimo dheer iyo waxqabad waa jiraan oo waa nala leedihiin, laakiin bal qiimeeya sidee maskaxda iyo caqliga Soomaalida si la mida Turkidu sida ay u kasbatay aydun idinkuna u kasban kartaa. Waxyaabahaasoo dhan run ahaantii Soomaaliya dunida inteeda kale ku xidheen, waxqabad weyn oo la arkana waa ay yihiin.